Bismillahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim. Waa Island TV oo idin haya breaking news ama war fresh ah. Waxaan rabaa caawa inaad dhagaha egaysiisaan, nin walbaba dhagaha egaysiisaan. Marka hore waan idin wada salaamayaa, waxaan idinku wada salaamayaa dhammaanba dadka reer Island. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marlabaadka waxaan rabaa inaan idinka warramo xaaladda guud ee aynu ku sugannahay. Haddaad tihiin reer Esland, xaaladda guud aynu ku sugannahay inaan idinka warramo. Halkan waxaan baaq uga soo jeedinayaa dadka reer caymeedka ah ee cayn ku nool. Waxaan halkan baaq uga soo jeedinayaa dadka reer caymeedka ah ee cayn ku nool. Dhowr hor jeeroo horena waan idinkala hadalnay inaan baaq idiin soo jeedinno, idin tusno shirqoolka dhagaraysan ee laga wado dhulkeenna iyo deegaankeenna. Caawa waxaan rabaa, reer caymeedow, inaan idin xusuusiyo arrin aad iyo aad macno weyn u xambaarsan oo macno weyn samaynaysa. Marka hore halkan waxaan ka cambaaraynayaa sharaf dhaca lagu sameeyey sandaladda guunka ah ee beelweynta Xabuusho, innagoo ah dadka reer Sheekh Isxaaq, gaar ahaan dad dhaqan soo jireen sandalada leh. Sandaladuna waxay leedahay xeer la raaco iyo dhaqan leh ixtiraam. Waxaan halkan ka cambaaraynayaa beelweynta Subeer Awal ee iyada oo soo gashay imberetoriya dadka Xabuusho ay ku nool yihiinoo sandaladii ka taliso, sida badheedhka ah ee kufsiga ah arrinta siyaasadaysan ula tegay tuulada Qorlugud. Suldaan Xasanow, waa meeldhac baad samaysay. Suldaan wuxuu u tagaa suldaan, suldaan wuxuu ku shiraa guri suldaan, suldaan wuxuu weydaarsadaa wixii ka dhaxeeya dhaqan xeer suldaan la mida. Waxaa noo cad, Suldaan Xasanow, inaad hub siday 200 oo qori oo ina Kaahiniya ina Bixi kuu soo dhiibeen aad safarkaaga ku qarinaysay. Labadaa 100 ee qorina aad ugu tala gashay cid gaarihii inay ku geysato abayuus iyo dagaal. Habar Jeclana sandaladeedii adigu iyadoo aadan ka amar qaadanoo aadan oggolaanshiyo ka haysan aad deegaamadeeda dhex gasho oo aad ujeeddooyinkaaga siyaasadaysan ee adiga ninka kuu taliyaha ahi uu kuu soo dhiibay aad deegaamada Habar Jecla ku faafiso. Runtii waa arrin aannu cambaaraynayno annagoo ah beelweynta Xabuusho ee ku abtirsada sandaladda guunka ee sandaladda Xabuusho. Waxaannu ixtiraamaynaa dhammaanba xeerarkii iyo dhaqankii sandaladaha reer Sheekh Isxaaq ay lahaayeen. Waxaa reeban suldaan beel u suldaanihii inuu faragelin ku sameeyo deegaan aanu isagu ka talin ilaa iyo uu oggolaanshaha ka helo sandaladda deegaanka ka talisa ama uu iyada qaabilo oo wixii information ay siinaysa ama wixii uu uga baahan yahay iyada kala xidhiidho. Sandaladda Xabuusho ma aha sandaladahan nin waliba daasadda caanaboodhaha isku shuba ee uu wuxuu doono ka dhex sameeya maaha. Sandaladda Xabuusho waa sandalad tirsata laba da'ood. Labada da'ood ay tirsato, Ilaahay waxaa lagu mahadiyaa inaanay sandaladda Xabuusho ahayn mid daalimnimo iyo dulmi iyo munaafaqad iyo wax isdabamarin beelweynta Xabuusho iyo beelaha kale ee la deriskaah reer Sheekh Isxaaq iyo Harti iyo Ciise iyo Samaroon midna aan hagar ka gelin. Suldaan Xasanow, waxaannu tirsanaynaa meeldhac, meelka dhac nalagu abbayuusgareeyey deegaankayagii iyo imbeeradayadii iyo dhulkii imberatoriyadda ahayd ee sandaladda Xabuusho ay ka talinaysay. Waxaannu la soconnaa hubka iyo taakulada aad afkaaga ka sheegtay aad u badheedhay inaydun qaybintii Habar Jeclo haddaydun Habar Awal tihiin bilowdeen oo hadda aad ka bilowdeen inaydun 200 oo qori la dhuumataan iyo rasaas iyo shidaal oo aydun Qorilugud geysaan, iyadoo aydan ixtiraamaynin habdhaqanka iyo jaantuuska deegaan ama dhaqan ee ay sandaladaha reer Sheekh Isxaaq leeyihiin, oo ay xaaraan tahay in suldaan beel reer Sheekh Isxaaqi uu ka soo jeedo isagoo aan guriga suldaanka ku hoyan oo mawaaqifta uu u socdo aan kala muraashoonin oo aan kala mushaawaroonin guryaha sandaladda looga taliyo, uu isagu sameeyo gacandhaaf.
Uu ku samaynayo dhiirigelin uu ku abayuus garaynayo deegaamada beelaha Xabuusho in laga fuliyo dagaal aan lahayn halkubeeg siyaasadeed oo ku salaysan ujeeddooyin gaar ah. Marka arrintaa laga yimaado, waxaan rabaa inaan dadka waxa weeye beelaha Xabuusho ee reer bari u sheego ujeeddadii dagaalkii laynaga lahaa. Hadda wuxuu gelayaa wejigiisii koowaad. Wejigiisii koowaad hadduu gelayana, nin kasta oo Cumar iyo Muuse Abokor ahow, waxaad ogaataa inaynaan reer galbeed isku mabda ahayn, marka laga reebo inaynu guryaheenna difaacanno. Waxaan farriin halkan u soo marinayaa ilmo Xaaji Cabdi Caawad Cali. Waxaan halkan farriin u soo marinayaa ilmo Faarax Xarbi. Waxaan halkan farriin u soo marinayaa dhammaan ganacsatada Barkhad Jibriil iyo ganacsatada kale Jaamac Karaaciin ee beelaha Cumar iyo Muuse Abukor. Waxaan idinku guubaabinayaa inaydin u diyaargarowdaan idinka oo ka madax bannaan maamulka Muuse Biixi, idinka oo ka madax bannaan maamulka hoggaanka guddida Habar Jeclo la samaystay. Waxaan idinku guubaabinayaa inaydun gashaan diyaargarow, diyaargarowgaasoo ah mid aad ku difaacanaysaan idinku cirdigiinna iyo sharafkiinna. Waa ta koowaad. Hadda laga bilaabo, reer walowba gaadhiga aad haysato soo gacantaada ku jira iibso. Hadda laga bilaabo, reer walowba qoriga aad haysatee kuu xoraysan gaadhigaaga saaro. Hadda laga bilaabo, reer walowba shidaalka kuu yaalla ku talagal inaad ku difaacto deegaankaaga. Hadda laga bilaabo, reer walowba deegaanka aad leedahay ee Cumar iyo Muuse Abukar uu leeyahay, waxa la yidhahdaa amar dowladeed oo ka shaqayn doonaa ma jiro. Kuwa ku jira $120-ka iyo shubka bariiska ah ninka ku tumanaya Hargeysa amarka kaga qaata ee horena loogu layn jiray, waxaa weeye gacanta qaadi maysaanoo taliska guud baa laydinka amraayow. Haddii naftaada aad ku sadaqadaysay $110 iyo shub bariisa, waxaa weeye waxaannu ku odhan lahayn adiga ee gaadhigaaguba ka taga meesha tan. Haddii aad ku abtirsato deegaanka aad joogto, gaadhiga aad haysatana adaa leh. Waxaana isbeddelay xilligii kala guurkaa la galay. Mushahaarada wixii aad u baahan tahayna waad heli doontaa, raashinka waxaad u baahan tahayna waad heli doontaa. Hadda laga bilaabo ama amiir aynu taliska guud iyo Hargeysa ka sugnaa innaga inooma taallo. Haddaynu nahay Cumar iyo Muuse Abokor, waxaan rajaynayaa dhiggeenna oo inagu siyaasada oo ah nimanka la yidhahda Garxajis Bari inay diyaar u yihiin inay nala qaateen go'aankan oo ay dowladdii fashilantay, maadaama oo xusbigii Kulmiye guddoomiyihiisii labaad ee Cabdicasiis Samaale uu caawa Xamar joogo, maadaama oo siddeed xubnood oo la tahriibiyey oo Kulmiye ka socda ay Jabuuti ka baxeen, maadaama oo aynu ognahay hindisaha la wado ee Kulmiya meesha uu ku haysan karaa inay tahay colaad sokeeyo oo la abuuro. Waxaynu beri ka nahay in dagaal aynu abuurro. Waxaynu difaaci doonnaa deegaamadeenna iyo cirdigeenna iyo sharafkeenna, innagaoo ka madax bannaan gacankudhiglayaasha u adeegaya qowlaysatada reer Jabuuti ee ugu tala gashay inay Isaaq Bari iyo Harti faylangareeyaan oo ay dabka ku shubtaan. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan furayaa reeraha aannu dariska nahay ee SSC, anigoo u haya xushmad ku dhisan ixtiraam. Waxaan jecelahay colaadi hadday dhacdo waxaa la helaa ragga nabadda ka taliya. Waxaan jecelahay colaad uma xiisa qabno oo waynu iskaga dheragsannahay. Ragguna waxa weeye koronafirusba waa laaya, gaadhi la dhacayba waa dilaa. Ku tiigaali mayno inaynu colaadahan la hurinayo ee ina Cumar Geelle iyo Xasan Shiikh ay danaha gaarka ah ka leeyihiin ee ay soo dhex mariyeen ninka gabalkiisu dhacay ee Hargaysa fadhiya, ninka bilaa ixtiraamka ah, ninka aan wax allaale iyo wuxuu ku bannaan yahay aanu jirin, ninka gaadhsiiyey suldaankiisii inuu shirqoolo oo uu qoryo u dhiibo. Muuse Biixi wuxuu gaadhay inuu suldaankiisii shirqoolo uu qoryo ku raro, isagoo ka dhigaya suldaan safar u baxay. Muuse Biixi wuxuu gaadhay inuu Habar Jeclo kala qaybiyo oo uu yidhaahdo: "Maxamed Abukar oo wixii hubaan inii hayay waxaan idinku dhiibay Qorilugud, suldaankaygaa idiin sidee qaybsadoo dagaalama." Taa iskumaynaan ogayn. Sandaladda Habar Jeclo waxay u fadhiday heshiisiin laga wado Ceel Afweyn. Sandaladda Habar Jeclo waxay u fadhiday in la soo turxaan bixiyo dhammaan fakarrada siyaasadeed ee beelweynta reer Sheekh Isxaaq ay isku mari laayihiin. Sandaladda Xabuusho waxay u fadhiday sidii aynu wixii khasaarayna gaadhay looga kaban lahaa, iyadoo aynu marayno waddada ugu dhow oo ah waddadii salmiga. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan farriin gaadhsiinayaa beelaha Garxajis, ama galbeed ha degaan ama beri ha degaan.
Warnimayow, dalkii waynu arkaynaa, dalkii waxaa ku jirta gacan shisheeye. Jabuuti baa dalkeennii looga taliyaa. Waynu arkaynaa oo dhaqankii reer Sheekh Isxaaq lahaa waa la dhaafiyey. Suldaan aan deegaankiisii waxa weeye joogin oo hub sida oo rasaas sida oo cuqdi sida oo gubaabo sida oo dagaal sida ayaa gelaya deegaamo kale oo aanu awoodu lahayn inuu ka fuliyo dana siyaasadeed oo ay u soo dhiibatay xukuumadda fashilantay ee ku faylgarowday maamulkii iyo taladii iyo iskuduubnidii ummadda reer Somaliland iyo guud ahaanba sharafkii iyo sucmaddii dadka reer Sheekh Isxaaq. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan faraya cid kastoo baaqaygan uu soo gaadho. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan faraya cid kasta uu baaqaygan soo gaadho, beelweynta Cumar iyo Muuse Abokor, waa inaydun shir degdega oo ka madax bannaan guddidii magaca Hebar Jeclo la odhan jiray gashaan. Shirkan oo aa u gelaysaan laba arrimood. Arrin ku xidhiidha inaydun haddii laydin soo weeraro wax iska difaacdaan, waa qodob. Qodobka labaad oo ah inaynan ku tala ahayn dawladda fashilantay. Dawladda markii ay wax kaloo ay dhaqaajiso weyday ciidamada qaranka dirayska ka bixisa ee tidhi gaada sameeya, dawladda markii ay wax kaloo ay ku danaysato weyday sandaladihii reer Sheekh Isxaaq ay lahaayeen ka dhigatay koriyeeriga ama kabaliyeeriga hubka iyo rasaasta qaada, waa arrin aad iyo aad u ceeba weeye, waa arrin aad iyo aad u xaaraana weeye. Suldaan beel ku abtirsadaa inuu qoryo iyo hub soo qaado oo uu deegaamo kale oo sandalado kale ka taliyaan uu soo gacangeliyo oo uu ka sameeyo siyaasado shirqoola oo lagu barakicinayo deegaamada Hebar Jeclo oo looguna abuurayo colaad hor leh, waa arrin aad iyo aad u ceeba weeye. Xaalmarinteedaannu Subeer Awalow idinka fadhinnaa, ma ilaawi doonno, waanannu idinkula xisaabtami doonnaa biidnillaahi tacaala. Haddana waxaa inoo muuqata dawladda aynu wada dhisannay annaga ka qaybtayadii, hadday jiraan qaybo kaloo Hebar Jeclo oo idinku sii taageeraya dawladda aynu dhisannay, annagu ka qaybtayadii haddaannu Cumar iyo Muuse Abokor nahay, naguma matashaan dawlad. Deegaamadayadana waannu u tashanaynaa. Tijaartayada iyo ganacsatadayada waxaannu furaynaa oo si cad u furaynaa inaydin soo iibsataan gawaadhi, qoryaha dhulka idinka yaalla inaad baabuurtiinna saarataan, inamada ciidamada idinkaga jira inaa u yeedhataan oo baabuurtiinna ay fuulaan, deegaamadiinna inaydin nabaddooda difaacdaan, cid kastoo aan u dhalanna aa ka saartaan deegaamadiinna. Waxaan halkan iyagana baaq u marinayaa nimankaa Garxajis Bari. Waryaadha, waxaan inii sheegayaa, Garxajis Baryow, nin waliba guri buu leeyahay, nin waliba guri buu leeyahay. Sacdi Onisow, guri baad leedahay. Muse Ismaaciilow, guri baad leedahay. Muse Carrow, guri baad leedahay. Waxaa inaga xaaraana inaynu intaynu isu soo dhuumanno guryo aydaan lahayn aydun wax ka dhex samaysaan. Nin walowba xiniyahaagii baa loo baahan yahay maanta inaad fuusho. Ninkii bari lagu difaaci jirayowna ina taani ka sugu warar. Ninkii bari gurigiisa edaab ku joogi jiray iyo xiniya ku joogi jirayowna, gurigaaga waxaa doonta ka samee, gurigaagana edaab ku lahaw. Ballankeennu waa sidaa. Ciidamada Garxajis iyo Muuse Abokor iyo Cumar kaga jira waxaa la yidhahda ciidamada qaranka, hadda laga bilaabo ku dulfayla oo aada tuulooyinkeenni iyo deegaamadiinnii, nin walbana gaadhigaaga kaxayso. Wabilaahi tawfiiq. Wax la yidhahda dawlad la yidhahda iyo Somalilandna ma jirto. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Fatax wa nasr. Warkii Isaaqna saasuu inoogu dhammaaday. Waynoo iyo Xamar iyo ninkaa kaga adkaataan. Wasalaamu calaykum.